Warar degdeg ah: dagaal aad u qaraar oo ka qarxay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dambul Jadiid dabankii iyo khayaanadii ay la rabtay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhanka dagaalada waa ay bilowday. Saddexa degmo oo ka mid ah Shabeellada Hoose ayay haatan colaadu ka horeysaa. Waa degmada Baraawe oo xilligan dagaalka uu ka soconayo, waa magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose, waa Qoryooley, halka sidoo kale qabaa'ilkii wada degnaa Wallaweyn Shabeellada Hoose iyaguna ay dirarayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaal beeleedyada maxaa kulmiya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed ay la kulmaan maxaa kulmiya? Warbixinno iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbin doonnaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonnaa Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed shir lagu kala tegay ayaa ku dhex maray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Bila natiijo ayuu shirka ku soo dhammaaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonnaa. Xasan Sheekh oo ummadda Soomaaliyeed ugu sheekeynaya wadaniyad bilihii ugu dambeeyey, iminka wuxuu ku soo laabtay magaca Mudulood inuu wax ku raadiyo. Dadku waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma isaga ayaa qaldan mise dadka Soomaaliyeed ayaa qaldan? Waxaanu idin haynaa xogay macluumaadyo cusub oo arrinkaa la xiriira. Wararkii ugu dambeeyey siyaasadda guud ee dalka ayaanu soo qaadan doonaa. Soo dhawaada khiyaaree, muuqaalka leegareeya, iyadoo wixii aragti ah ee aad markaasi qabtaanna noogu soo gudbi doontaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanidin. Waxaa faahfaahino dheeraad ay ka soo baxayaan dagaal aad u qaraar oo ka dhacay xilligan degmada lagu magacaabo Baraawo ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ah magaalo xeebeed istaraatiiji ah oo ka tirsan Shabeellada Hoose, dekadna leh iyo garoon diyuuradeed. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyaa ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Waxa uu bilowday saacadii lasoo dhaafay. In ka badan 3 saacadood ayuu qaatay dagaalka. Khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac oo ilaa iyo tiro ka badan 10 ayaa lasoo warinaya dhimasho ah oo labada dhinac iyo shacab isugu jira. Dhaawacana 20meeye ayuu sii cagcageenaya. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya war ka soo baxay goordhow waxay sheegeen dagaalkaas in ciidankoodii oo shaqo ku jiray gudanayana waajibaadkooda ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse qaab qabyaaladiisan ku jooga magaalada Baraawe oo qas ka waday dhowaanahanba ay weerareen fariisamo ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, laakiin ciidankoodu ay iska caabiyeen raggaa soo weeraray ee shaarka dowladda xiran balse qabiilaysan. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa geesta kala sheegtay misna shaaca ka qaaday in ammaanka magaalada Baraawe ay iyadu haatan gacanta ku hayso, kooxdii weerarka soo qaadayna tallaabo adag ay ka qaadeen, xaaladduna ay degan tahay. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa geesta kale ku eedeeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka oo militari ah inay dhibaato xooggan ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Goobaha dagaalbeeleedyadu ka socdaan waxaa ka mid ah magaalada lagu magacaabo Qoryooley, waxaa kaloo ka mid ah magaalada lagu magacaabo Wallaweyn. Magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale laga soo warinayaa xiisado dadka deegaanka u dhexeeya. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan in gobolka Shabeellada Hoose xasiloonidiisii lagu soo duulay, isla markaana uu gobolka wajahayo dhibaatooyin baaxad leh. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh inta badan waxay ku caan tahay dagaalka iyo sidoo kale iskuhorkeenidda bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la isweydiinayaa waxa kulmiya dagaaladan iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar weliba oo xukunka uu qabto. Si weliba ahaatee, waa nasiib dara aad u weyn marka la eego colaadda ku soo laalaabatay gobolka Shabeellada Hoose oo aan ahayn markii ugu horreysay oo sidan oo kale dagaallo ay ugu qarxaan gobolka. Waxaana laga deerinayaa xaaladda gobolkaas. Ujeedka guud iyo damaca ay leedahay kooxda Dambul Jadiid ayaa ah in gobolkaasi gacanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya laga faramaroojiyo oo Shabeellada Hoose uu la mataan noqdo gobolka Banaadir. Gobolka waxaa dhex yaala kheyraad fara badan iyo sidoo kale wax soo saar aad u tiro badan. Waa gobol isku darsaday bad iyo webi, beero iyo xoolo, ganacsi iyo sidoo kaleba Dhaqaale kale aada u fara badan, waana mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee ugu waaweyn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xisaabtanto. Xaaladda gobolka Shabeellada Hoose ee farkabaxa taagan wixii ka soo kordha khiyaaray halkan ayaad kala socon doontaan ee isha ku haya shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Mahadsanediin. Bal markan aynu dhinaca kale eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya. Shirka beelaha Mudulood ayaa ka qabsoomay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxa uuna ahaa shir aada u xasaasi ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u raadinaya mar kale kaarka qabiil xilli uu u muuqdo mid ku fashilmay saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Kulan bila natiijo ku soo dhammaaday oo aan waxba ka soo bixin ayaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo waramayaa inuu ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Guriga ugaaska lagu magacaabo Ugaas Cabdiweli oo ka mid ah xubnaha dhaqanka ee beesha Mudulood ayuu shirkan ka dhacay. Ugaaska ayaa doonaya inuu heshiisiiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Shariif ayaa qabsaday mowqifyo aada u ad adag oo ay ka mid tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka dhexda soo dhigo si ay u soo baxaan wax Soomaali ka wada dhexeeya. Shariifka waxa uu sheegay iyadoo ay maqan tahay Puntland, maqan tahay Somaliland, maqan yihiin madaxdii hore ee waddanka oo aan laga talagelinin isbedelada socda, inaanay taageeraynin go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifka ayaa si foolka foola Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay waddada uu hayo haddii uusan ka soo laaban in uu ku xisaabtamo khatar waaweyn oo uu dalka geli doono, cidnana aan lagu eedi doonin oo Xasan Sheekh Maxamuud keligii uu qaado doono mas-uuliyadda noocaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u calacalay. Waxa uu Shariifka ka codsaday tanaasul iyo wada shaqeyn, laakiin wuxuu jawaab waayey arrimaha masiiriga ah ee su-aalaha laga weydiiyey. Si walba xaalka ha ahaadee, waxaa lagu kala tegay fashil iyo sidoo kale isfaham waa oo uu ku soo idlaaday shirkan uu Xasan Sheekh Maxamuud uga qayb galay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Geesta kale, guud ahaan waddanka waxaa laga dareemayaa kala qaybsanaan iyo fashil siyaasadeed oo ay ugu wacan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale eego dalka maanta baylaha ka dhigtay, isla markaana waddankii Soomaaliyeed ee laisla lahaa uu u muuqdo dal dhinac u raran. Sidoo kale waxaa la filayaa dhowaanahan in ay soo bixi karaan go'aano culculus oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay sii kordhayaan tirada siyaasiyiinta, bulshada, waxgaradka iyo qeybaha kala gedisan ee sida weyn u dhaliilsan ugana soo horjeeda sida uu dalka u hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybtan oo deg deg ah daawadal intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Isha ku haya Qiima TV, goordhow warar kale ayaa idinku soo wajahan. Mahadsanidin.